Weli waxaa soconaya fariimaha ay dirayaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool Puntland si la isaga ilaaliyo halista xanuunka coronavirus oo Puntland soo gaaray. Qaar ka mida golaha abwaanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Garowe oo xilli hore oo saaka ah soo booqday telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland ayaa baaq u diray shacabka reer Puntland si ay taxadar uga sameeyaan xanuunkan faafaya ee coronavirus. Waxa ayna dhanka kale abwaanadani ay suugaan ku cabireen saameynta xanuunkan iyo sida dowladaha dunidu ay uga qayliyeen.
Haddaan u soo laabto xanuuna kan khalkhalka geliyey dadka iyo adduunka, anigu iyaamihii hore sheekooyin waaye waaye layska sheego iyo riwaayado iyobay ii ahayd, waaba nagu soo dhowaaday hadda oo waana soo galay. Annagu waxaan maqli jirray daacuun, waxaannu maqli jirray haddii layba ku raya duumo, waxaannu maqli jirray mid la yidhaaho falanwiiso, waxaannu maqli jirray gaade iyo aydin iyo wax saasa. Ma aanu arag cudur meesha la taabto iyo meeshii la maro ama qofkii dadku u tago la eryoonayo. Ilaahagay waxaan ka baryaynaa inuu naga sabato bixiyo. Niman yahow, karoonaa ka dhacay koonka oo idil, kufaar iyo islaam maanta way wada kurboodeen. Kumanaal qof buu dilay, haddana kiisas baa jira. Dadkii kala kaxee iyo bulshadii kulanka fiicnayd, kaafiyo ninkeedii jeclaa waa ka karantiin. Kabcadii ladiid iyo jamcihii lagu kalsoonaa, kiniin iyo irbada looma helin daawo kaafida.
Subxaanka Alleh adduunkan sameeyayow, Allaha samadiyo arlada saatan waxu galow, siraadka ifahaya Allihii dul saarayow, wax lagu suureeyo Allahan samayninow, addoonka sugaaya Allihii u samafalow, samiica maqlaaya waxa aan su'aalanow, sarsuuraa jira ee bowna samata bixi.
Marka waxa weeyaan dowladihii waaweynaa ee caalamka u cududa weynaa xuduurka ay ka baqeen de waa wax yaab leh. Caabuqa karoonaha ciladiisa yaabka leh ee dowladaha culuumta leh ee caalamkan ku nool lahay ugu cududa weynaa ee iscajabiyey waa hore ee tiknikada ku caanbaxay ee codka fiitada iskale ee cirka sare u sahan tegey ee caddadan la koobayn calankoodu taagnaa iyo bahdi caafimaadkuba calacalaha soo dhaqo oo kala carara mooye waxay soo caddeeyeen inay caali waayeen. Aniguna cibaaradan baan caawa soo gudbinayaa. Caadilka Ilaahay ma cadibo addoommaha ay cuqubooyin weeyaan cagahan ku soqoniyo carabkeennu keeno. Duniduba waa cakiran tahayoo maraakiibta coodraran badda kama dhex ceeshaan. Diyaarada cawayskii iyo cishihiiba soo galo oo kaargooga culusida eeriboorka caamkaa cabsi lama fadhiistaan.
Xalay ayay ahayd markii guddiga ka hortagaya wacyigelinta xarunka coronavirus ay xaqiijiyeen in hal qof oo ka mid ah dadkii jawaabahooda la sugayay uu dhintay, 9 qof oo kalena la karantiilay. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.